Step 1, waxaan arkaynaa qaabka aad WordPress locally aad ugu shuban karto computerkaaga. Haddaba Google-ka ayaad imaanaysaa, halkaas ayaa waxaad ku qoraysaa local WP, enter ayaad leedahay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa linkigan ugu horeeya, waxa uu ku keenayaa website-kan. Haddii aad rabto midka freega, download ayaa ku dhufan kartaa adigoo ku dhufanayo download for free, ama waxaad ku dhufan kartaa download, waa isku mid. Haddaba download for free ayaa ku dhufanaysaa. Shaashadan ayuu kusoo saarayaa, wuxuu ku leeyahay fur bashqadan. Marka aad furto meeshan, wuxuu ku leeyahay ka dooro computerkaaga noocuu yahay, ma Mac ba, sidoo kale ma Window ba, mase waa Linux. Hadda anaga keena waa Window, laakiin computerkaaga midka uu yahay ayaa meeshan ka xulanaysaa. Meeshan ayaa ugu muhiimsan. Halkan waxaa gelinaysaa magacaaga, qaybtan sidoo kaleeto waxaa gelinaysaa sidoo kaleeto magaca labaad. Halkan waxaa iska dooranaysaa intaa mid kamid ah ama other iska dooran kartaa. Meeshaana waxaad gelinaysaa emailkaaga. Kadib waxaad leedahay get now. Wax yar ayaad sugaysaa, kadibna automatically wuxuu bilaabayaa in uu kuusoo dego. Hadda waxaa sugaynaa inta uu noo soo degayo. Okay, marka uu kuusoo dego sidaan ayuu noqonayaa. Kadib waxaa leedahay right click, open ayaad leedahay. Kadib su-aashan ayuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay adiga miyaa rabtaa inaad isticmaasho cid kasta oo computerkan isticmaalaysa? Kadib waxaa leedahay only me, next ayaad leedahay. Haddaba wuxuu bilaabayaa inuu is-install gareeyo ama uu kugu shubmo computerkaaga. Sidaan ayuu kusoo saarayaa. Kadibna waxaa leedahay finish. Waxa uu kugu soo kaacayaa sida tan. Aniga hadda website hore ayaa iigu jiray, laakiin adiga sidaan si ka duwan ayuu kugu soo kici doonaa. Laakiin waxaa leedahay calaamadaas pluska ah ayaad leedahay si aad website kale ugu soo darto. Meeshan waxaa ku qoran create new website ayaad keli ku siinaysaa. Kadibna waxaa leedahay continue. Inta waxaad ku qoranaysaa magaca website-kaaga. Anigu waxaan iskaga qoranayaa, waa bedeli kartaa markaste, course 2. Continue ayaan leeyahay, continue ayaan leeyahay mar kale. Halkan ayaa ah meesha ugu muhiimsan. Meeshan waxaa u samaysanaysaa website-kaaga username iyo password. Aniga passwordkayga waxaan ka dhiganaya, userkayga waxaan ka dhiganayaa admin, laakiin haddaa qof u samaynaysa macmiila, markasta waa inaad u adkaysaa passwordka. Isla waxaan ku celinayaa admin. Aan hubiyo, waa kaa. Halkan wuxuu kusoo qaban doonaa emailkii aad hore usoo gashatay. Kadib waxaan leeyahay add site. Hadda waxa uu bilaabayaa in uu noogu soo daro website-kii aan hadda abuurnay magaciisa. Waa iska sugaysaa wax yar. Allow. Okay, hadda website-keeni waa naloo soo geliyey. Haddaba meeshaan sida kaaga muuqato, inta waxaa noo taala laba button. Buttonka koowaad waa qaybta website-ka laga maamulo aad, qaybtaanne waa website-kaaga fur oo arag siduu hadda uu egyahay. Kan ayaan ku hormaraynaa. Waxaan leenahay open site si aan u aragno website-keena hadda sida uu egyahay. Website-keena hadda sidaas ayuu u egyahay oo waxba kuma jiraan, mana naqshadeysna. Annaga ayaa laga rabaa inaan dhisno. Kusoo laabo qaybta back endiga ayaan hadda aadaynaa ee website-ka laga maamulo. WP admin ayaad ku dhufanaysaa. Qaybtan waxa uu ku weydiinayaa userkii iyo passwordkii hore aad ugu soo samaysatay. Haddaba anaga userkeena wuxuu ahaa admin, halkaana password waxaan uga dhignay admin. Waxaan leeyahay login. Okay, hadda websitekeena qaybtiisa back endiga ah ayaa noo soo muuqatay. Maxaan sameynaynaa marka? Waxa ugu horeeya aan sameynayna waxa waaye in aan secure ka dhigno website-ka. Sidaan uga dhigaynaa? Waxaan ku laabanaynaa qaybta WP, qaybtan ayaan imaanaynaa. Kadibna waxaan leenahay trust. Yes, okay, trusted uu dhahay. Waxaan sidoo kale kusoo laabanaynaa website-keena. Waxaan imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay settings, kadibna general. Meeshaan oo HTTP ah ayaan waxaan ku dareynaa keliya s. Kana sidoo kale waxaan ku dareynaa s. Halkaan waxaan dooranaynaa anyone can register. Kadib waxaan leeyahay save. Wuu isxiray. Dib ayaan usoo kicinaynaa. Marka waxaan gashanaynaa passwordkeenii aan hore usoo gashanay. Okay, hadda websitekeena waa secure. Haddaba aan gudubno stepka xiga.